Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socota janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso cabsi badan ee ku cimro qaadasho ah, wax badan aad ka baran doontaan, xanuun leh. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisaduna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey. Qisadani waxay ka dhacday dalka Jazaa'ir, gaar ahaan gobollada xuduudda ku yaala. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Maxamuud. Maxamuud isaga ayaa ah saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Maxamuud waxa uu yidhi, aniga markaan gaaray da'da qaangaarka, wax mas-uuliyad ah ma dareemin, ciyaar ayaan ku jiray. Aabbahii ma arag, hooyaday markaan weydiiyeyna waxay igu tiri markaan uurka koowaad lahaa ayuu dalka Yurub aaday, ilaa waqtigaasna ilama soo xiriirin. Aniga waxaa jiray walaalkay iga weyn, kaasi wuxuu ahaa midkii waqtigeenna ugu badan nagu baxshay, aniga isoo koriyey, hooyadayna u shaqaynayay oo mushahar siinayey, laakiin isagu hadda wuu weynaaday, sidaa darteed reer ayuu yeeshay. Laakiin aniga dhallinyarada wanaagsan waan iskaga haray, dhallinyarada dhibka badan ee xunxun ayaan la soconayay. Saaxiib ayaan lahaa, saaxiibka Naasil ayaa la dhahaa. Naasil saaxiib aad u xun ayuu ahaa, wanaagba kama talin jirin, waxaan xumaan ahayn kuma socon jirin. Marka walaalkay ayaa arkay hooyaday, waxay dhaheen ninkaasi kuma wanaagsana ee waa inaad iskaga hartaa. Laakiin aniga ma yeeli jirin, mar walba isaga ayaan daba raaci jiray, meesha uu tago ayaan tegi jiray. Maalin ayaan israacnay, siduu ii waday waxa uu i geeyey meelaha maandooriyaha lagu iibiyo, dadka maandooriyaha ka shaqeeyana ay joogaan. Halkaa boolisku aad ayay uga warhayaan, badanaana way yimaadaan. Laakiin suuragal maaha saaxiibkii Naasil oo ka shaqaynaya maandooriyahan inaan maalin arko. Saasay tahay saaxiibkay Naasil isagu wax qoysaa ma leh, hooyo iyo aabbo ma leh, qol ayuu keligiis ku nool yahay, qolka ayuu ka soo baxaa. Mar walba aniga ayaa garab u ah, anigii isagu waan israacnaa. Laakiin maalin ayaa waxa dhacday saaxiibkay inuu bilaabay ka ganacsiga maandooriyaha. 4 kiilo oo maandooriyaha halista ah ayuu Naasil soo qaatay. 4-taa kiilo hadday booliska ku qabtaan saaxiibkay waa 20 sano oo xarig ah, sababtoo waa maandooriyaha halista ah. Waqtiga taliye cusub ayaa gobolka la keenay. Taliyahaasi anigii saaxiibkay Naasil ayuuna wada qabtay. Wuxuu arkay Naasil inuu wato maandooriyaha halista ah, laakiin taliyahaasi taliye wanaagsan ayuu ahaa, labadeennaba waa uuna fasaxay. Kadib xafiiskiisa ayuu noogu yeeray, wuxuu yidhi maxaad qabataan? Waxaan ku idhi taliye ma shaqayno, waddada uun baan iska warwareegnaa. Waayahaye, haddii aad shaqo heshaan maad shaqaynaysaan? Waxaan ku nidhi sabab aan ku diidayno maba jirto. Laakiin saaxiibkay Naasil waxba ma baran, sidaa darteed shahaadooyin ma haysto. Anigu laakiin isaga waan ka soo horjeedaa oo wax ayaan bartay, iskuul ayaan ka baxay. Taliye ayaa yidhi waayo haddii saas tahay maad shaqaysanaysaan, diyaar ma tihiin? Haa baan ku nidhi. Wuxuu yidhi asbuuc kadib ayaan inii yeeraya. Haye baan ku idhi. Annagu waan ka soo tagnay, guryaheenna ayaan soo aadnay. Asbuuc kadib taliyihi ayaa noo yeeray. Waxa uu yidhi idinka waraaqadahan waa inaad saxiixdaan, waxaad ku biiraysaan ciidanka xuduudda, booliska xuduudda ayaad noqonaysaan, waxaad gelaysaan interview, waa lanaga qaadaya waraysi, kadibna caafimaad baad maraysaan. Waayahay baan ku niri taliya, diyaar baan u nahay. Marka waraysi baan laga qaaday, kadibna caafimaadkeena ayaa la jeekimay, waxaa la arkay inaan caafimaad qabno. Ilbiriqsigaa markuu baaritaankii dhammaaday, shay kaste annaga cabsi cabsi ayaan dareemaynay, laakiin waxaan dareennay inaan guulaysanay. Taliyaha ayaa yidhi hadda ciidamada xuduudda ayaad ka mid noqonaysaan oo aad ku biiraysaan. Laakiin xuduudda gobolka koonfureed ayay ku taallaa, magaalada aan joogno ee Sayd Cabaas aad ayay uga fog tahay. Xuduuddaasina waxay xuduud la leedahay dalka Niger iyo Maali. Marka xuduuddaas magaalada aan joogno aad ayay uga fog tahay. Waxaa loo soconayaa in gaaraysa masaafo 2500 oo kilomitira. Wadciga ma sahlana, dhaqaale fara badan ayuu u baahan yahay in safarka sidaa u dheer loo galo. Taliye ayaan ku niri taliye, halkaasi aad ayay u fog tahay, annagu ishabayn ayay u baahan tahay, dhaqaale ayaan u baahannahay, iska aad maahan. Taliye ayaa yidhi idinku dhaqaale waxaa ha ka fakarinina, isa soo diyaariya uun xaggaas, yacni dhaqaale aad ku tegi laheedeen anigaa ina siinaya. Waayahay baa ku idhi. Markaa anigii saaxiibka waan soo tagnay, aniga gurigeyga ayaan aaday, saaxiibkayna gurigooda ayuu aaday.
Aniga hooyaday ayaan u imi. Markay hooyaday sidaa ii aragtay way igu faraxday. Maxamuudkii bilaa faa'iidada ahaa hadda faa'iido ayuu yeeshay bay igu tiri, oo hadda waad shaqaynaysaa wiilkaygii soo maahan? Haa hooyo baan ku idhi, ciidanka waxaan ku biiray booliska xuduudda. Aad bay igu faraxday. Markaa hooyadii saa'id bay u faraxsaneed. Khalaas baan ku yidhi, hooyo waan tegayaa. Alaabtii ayay ila diyaarisay, macmacaan bay isiisay. Wiilkaygii nabadgelyo ayaan ku rajaynaya, khayr inaad ku tagtid ayay igu tiri. Marka aniga hooyadii waan kasoo tegay, saaxiibkii ayaan isku nimi iyo mid kale oo halkaa isaguna gobolkaa u socda. Saddex ayaan ahayn, saddexdiina waan soo raacnay. Waxaan tagnay meelaha laga raaco tagaasida, yacni meelaha ay basaska iyo baabuurta ay ka baxaan, ay gobollada ka aadaan ayaa nimi. Halkaa markaa nimi waa u weynay gaari u socda gobolkan u socno koonfureed, sababtoo lacagti waan haysanaa, taliyihii baana siiyey, laakiin gaari ayaan u baahanay na qaada halkaana geeya. Laakiin hal gaari oo nagu soo leexda oo dhahaa halkaa ayaan u socdaa waan weynay. Xataa anagu waan istaagnay, baabuurtii waan weydiinay dareewaladii, gobolka koonfureed ma u socotaa, xuduudda ku yaalla? Maya, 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 gobolkaas waa fog yahay, anagu ma socono ayay nagu dhahaan. Annaga meesha ayaan iska fadhiisanay, ku kastaan u tagno wuu naga diidaa, sababtoo wuxuu og yahay gobolku inuu fog yahay. Annagoo meesha fadhinaa, casaradii markay ahayd ayaa waxaa noo yimi, annagoo isla guryihiina aada oo meesha iskaga tagaa, nin da'diisu u dhaxayso 30 ilaa 40. Wuu nagu soo dhawaaday, wuxuu yidhi, dhalinyaro, ilaa maanta dhan xaggan ayaad fadhideene, maxaad ka qabanaysaan? Waxaan ku yidhi, annagu waxaan u soconnaa gobollada koonfureed ee xuduudda ku yaalla, taxina gaarsiiye ayaan la'nahay, haddii aan helno waa raaci laheen. Wuxuu yidhi, waayahay, lacagtaad haysataan waa meeqa? Waxaan ku nidhi, lacagtaan haysanno waa intaasi intaas, waa lacag fara badan weeyaan ku idhi. Markaan lacagta u sheegnay qiimihii, waxa uu yidhi, dhib ma leh, aniga ayayna gaarsiinaya ee isdiyaariya. Waayahay baan ku nidhi. Ninkaasi waxa uu watay gaari qadiimi ah oo baabuurta hore ah. Gaarigiisa ayuu soo kaxeeyey, agteenna ayuu soo istaajiyey, wuxuuna yidhi boorsooyinka soo saarta. Xagga dambe ayuu boorsooyinka saaray, annaguna waa fuulnay gaarigii. Saddex ayaan nahay. Markaan gaarigii sidaa u fuulnay, waxa uu bilaabay gaarigii inuu kaxeeyo. Siduu gaariga u waday u waday, markii aan jarnay masaafo gaaraysa 350 kilomitir ayuu wuxuu bilaabay gaariga inuu istaajiyo. Markuu gaariga istaajiyey ayaan waxaan ku nidhi, gaariga maxaa ku dhacay? Wuxuu noogu jawaabay, gaarigu wuu kharaabay ee waa ina bariya ka yara dega, gaariga waan hagaajinaya. Haye ayaan ku nidhi, halkaa ku nasta buu yidhi, geedkaa hoostiisa ma aragtaan? Haa, fariistoo iskaga nasta intaan gaariga hagaajinayo. Haye baan ku nidhi. Meesha ayaan iskaga sugnay, laakiin gaarigii siduu isaga dhigaya mid hagaajinaya, hal mar ayuu daaray, kadibna gaariga ayuu bilaabay inuu la cararo. Gaariga markaa waxaan naga saarnaa lacagteennii, boorsooyinkeennii, yacni shay kastoo muhiim noo ahaa gaariga ayuu saarnaa. Odaygiina waa uu cararay. Anigii saaxiibkay Naasil waxaan bilownay gaariga inaan daba cararno, laakiin bini aadan ayaan nahay, gaari maan gaaraynaa, xawaarihiisa waad garanaysaan. Xawaaraha ayuu u bedelay, 100 buu ku kaxeeyey, waaba qaban weynaba, gaarigii wuu qarsoomay. Aniga iyo saaxiibkay Naasil iyo Caajus saddexdaana ayaa ahayn. Saddexdeena waxaan bilownay inaan waddada iska fadhiisano. Waddadu waa cidla, wax baabuuroo soo socda ma aragno. Waxaad u malaysaa waddadan inay tahay waddo aan baabuurtu marinba. Waqtigaas xilli habeena ayay ahayd. Waxaan go'aansanay meesha inaan iska joogno, yacni meel kale aan aadno ma jirto, sababtoo ah magaaladu way naga fog tahay, meel cidlo ah oo geeri go'an ah ayaan joognaa. Kadib waxaan go'aansanay inaan halkaa iskaga nagaadno habeenka. Laakiin cabbaar markaan meesha fadhinay, aan isniri bal meelaad jiifsataano indhaha iskariya aan isniri, waxaan maqalnay fardo baa maqalnay, fardo ordaya. Fardaha tallaabaday qaadayaan waa tallaabooyin aad u tiro badan. Waxaad u malaysaa koox farda ah inay dhankeena usoo socoto. Marka annagu fardaha codadkooda waan maqalnaa iyo socodkooda, yacni tallaabadooda, laakiin sidaasay tahay ma aragno. Marka waxaan bilownay inaan tasbiixsanno, sidoo kale aayad kursi aan akhrisanno. Markii aan aayad kursiga akhrinay, fardihii tallaabooyinkoodii way joogsameen, laakiin codad ayaan maqlaynay. Markaa waan baqnay annagu, dhanka waddada ayaan soo aadnay annagoo aad u cabsanaynaa. Laakiin waxaan aragnay gaari waddada kusoo socda. Gaarigii waxaan bilownay inaan isku dhigno, aan ceshino, sababtoo waxaan is nidhi gaariga haddii aydan isku dhigin, ogaada gaarigaas wuu ina dhaafaya. Laakiin waan ku khasbanay inaan isku dhigno. Gaariga ayaan isku dhignay. Ninkii gaariga watay wuxuu bilaabay gaarigii inuu joojiyo. Waxa uu bilaabay in uu cawdibilaysto, shaydaanka iska naaro, aayad kursi akhriyo, uu dhaho, yaa tihiin, ma jin baa tihiin? Marka ayaan ku nidhi, walaalow jin ma nihin ee na caawi, halakan ayaan ku go'doonsannahay. Markaas ayuu yidhi isagoo caraysan uuna soo eegaya, yaa xaggan ina keenay, maxaad xaggan ka qabanaysaan? Marka ayaan ku nidhi, saaxiibow, Xaggan mid beenaala ah ayaa nagaga baxsaday hantideennii, boorsooyinkeennii, lacagteennii wuu naga qaatay. Meeshan ayuu nagaga baxsaday, gaarigiisa ayuu la cararay. Intuu gaariga waddada dhigay markii hore yidhi gaarigu wuu xumaaday. Wuxuu yidhi, war miyaydan ogeyn waddadan jin ayaa degan? Dowladdu waddadan way mamnuucday in la maro, baabuur martana ma jirto. Waxaan u malaynayaa Ilaahay ayaa caawa ii kiin soo diray waddadan si aan u soo maro, idinkan aan idiin soo qaado. Sababtoo aniga waddadan waxaan islahaa si degdega ku mar, meel ayaan ku degdegayay. Marka sidaas ayaan usoo maray maadaama waddo gaaban tahay. Laakiin waddadan shilalka ayaa aad ugu badan, faamiliyo badan ayaa shilal ku galay. Dadka shilalka galayna way dhinteen, sababtoo ah dadku markay shilka galaan qaarka nool farda ayaa dusha ka mara, kadibna sida ayay ku geeriyoodaan. Hadda ka hor faamily ayaa shil ku galay waddadan. Faamiligaas shilka qaar ka mid ah way ka badbaadeen. Waxay sheegeen markii ay shilka galeen inay soo weerareen fardo, arrinkaasna la yaab u ahaa. Qaar ka mid ah dadkiina fardahaasi ay dileen. Markii geerida noocaasa la ogaaday, waxaa la gartay waddadan inay halis tahay, waxa baabuurta shilka gelinayana ay yihiin jinniyo halkan degan. Waayahay, see ku dhacday ayaan ku idhi. Wuxuu yidhi dadku waxay dhahaan halakan waxaa keenay inay dhibaatadaasi ka dhacdo, geeri fara badan ayaa halkan ka dhacday. Sidee ayaan ku idhi. Wuxuu yidhi dadka badanaa tahriibayaasha ah ayaa xaggan soo mara, qaar badan oo ka mid ah gobolkan ayay degeen ayagoo waddamada kala duwan ee Yurub u socda. Qaarka halkan degay qaar ka mid ah dalalka Yurub ayay galeen, qaarna xaggan ayay ku dhinteen. Marka waxaa la dhahaa halkan qabuuro camal weeye, sidaa darteed ayay jimanku u degan yihiin maadaamay dad badan ay ku dhinteen, kuwaasoo ah dad tahriibayaal ah. Marka dhibaatada in dadku waxay dhahaan arrinka ayaa keenay, laakiin ilaa hadda xaqiiqda cad lama hayo buu nagu yidhi. Marka ayaan ku idhi, walaal, waxaan u soconnaa gobolka koonfureed ee xuduudda ku yaala Niger iyo Maali xuduudda la leh. Marka waxaan rabnaa halkaa inaad nageysid haddii aad nagu caawin kartid, sababtoo ciidanka halkaa ilaalin doona ayaan ka mid noqon doonaa. Wuxuu yidhi arrinkaasi suuragal maahan, laakiin aniga mid baan nagu caawinayaa. Waxaan isku dayaa meesha basaska laga raaco dhanka koonfureed inaan ina geeyo si aad basaska u raacdaan. Waayahay, nageey baan ku nidhi. Markaa ninka wuxuu bilaabay inuu halkaa na geeyo, aniga, saaxiibkay Naasil iyo Caajus iyo anigaba. Siduu noo waday halka ayuu na geeyey, laakiin baska xilligaasi ma dhaqaaqayn. Sidaa darteed wuxuu yidhi haddii saas tahay aniga ayaa inii dhaweynaya. Marka masaafo waxay noo jirtay, yacni gobolka koonfureed masaafo wuxuu noo jiray gaaraysa 700 oo kilomitir, aad uma dhoweyn. Aniga waqtigaa inta safarka lagu jiray gaariga ayaan ku dhex seexday. Safar dheer kadib waxaan soo gaarnay magaalada Caynul Qasa la dhaho. Magaalada markaan soo gaarnay xuduudda ayay ku taallaa, waa magaalo jawi degan oo wanaagsan. Saa darteed ninkiina waday ayaan ku niri, walaalo xagga nagu deji, aad baad u mahadsan tahay, waan u mahad celinay. Kadibna waxaan go'aansannay in aan gaarno halkana loogu talagalay inaan ka howlgalno. Halkaasi waa xarunta booliska xuduudda, laakiin kuma taallo magaaladan Caynu Qasa, waxay ku taallaa goob kale, meel kaleoo tuulo ayay ku yara taallaa. Halkaasna waan ku khasbannahay inaan aadno. Markaa waxaan raadinay halkan xarunta booliska ugu dhow ee ku taalla magaalada. Xarunta booliska way ka baxsan tahay, saa darteed waan soo tagnay. Sidaan u soconnay booliska xuduudda meeshay degan yihiin, dadka ayaa nir noo tilmaama, way noo tilmaameen, waan tagnay. Halkaa laba dabaq ayay ka samaysneed, yacni fooq koowaad iyo fooq labaad ayaa jiray. Sidaas ay tahayna baabuur badan ayaa meesha yaallay, ciidamo fara badanna way joogeen. Markaa sidaan u soconnay taliyihii meesha ayaan ciidanka weydiinay, way noo tilmaameen. Taliye Mahdi ayaa la dhehayay, waa mas-uulka yacni gobolkaas oo dhan booliska xuduudda ilaaliya haysta. Marka ayaan ku niri, taliye, annaga xaggaan laga soo diray, askar cusub baa nahay. Wuxuu yidhi maadaama askar cusub tihiin, dabcan hawshiina waad gudanaysaan, laakiin waa inaad soo diyaarisaan. Taliyahaas haddana qaabku ila hadlayo waxaad u malaysaa inuu aniga ii hanjabayo. Waxa uu yidhi nin kale ayaa inii imaanaya, ninka amarku ina siiyo ayaad qaadanaysaan. Waayahay baan ku nidhi. Nin ayaa soo galay. Ninkaasi uma ekeen in uu yahay taliye ciidan, wuxuu u ekaa nin ganacsada ah. Ninkaas su'aalo qaar ayuuna weydiiyey, magacaa, xaggee ka timi, su'aalaha noocaas ayuuna weydiiyey. Annaguna siday tahay ayaan uga jawaabnay. Markaa aniga iyo wiilka kale waa nala soo daayay, laakiin saaxiibkay Naasil ayuu la haray. Wiilka kale isaguna meel kale ayuu ka shaqo galay. Aniga bannaanka ayaan iska taagnaa, Naasil baan sugayey. Naasil ayaa saacad kadib la soo daayey. Naasil waxaan arkay isagoo furo gaari wata. Gaari ayuu istaartay, ka mid ah baabuurtii booliska xuduudda ilaalinayay. Markaa ayaan waxaan ku idhi, sidee camal saaxiib, haddaan nimi, haddana ma gaari baad qaadatay? Haa buu yidhi, gaarigan soo fur.
Gaarigii ayaan soo fuulnay, kadibna siduu noo waday meel wuxuuna geeyey tuulo ah. Halakan ayaan degaynaa buu yidhi. Waayahay baan ku idhi. Cabaar kadib wuxuu yidhi waan baxaynaa. Taleefankiisa ayaa lasoo wacay, taleefanka ayuu cabaar ka hadlay. Waxa uu yidhi haye, shaqo ayaa xafiiska inooga timiye, shaqada ayaan soo qabanaynaa. Waayahay waan ku idhi. Shaqada aniga ma weydiin. Siduu u socday u socday, meel cidlo ah ayuu gaariga istaajiyey. Waqtigu waa xilli habeen ah. Aniga ma garanayo xagguu noo wado, meeshuu geynayo. Kadib gaarigii markuu istaajiyey, taleefanka ayuu soo qaatay, ninkii ayuu la hadlay, ninkiina wareysanayay. Ninka Axmed ayaa la dhahaa magaciisa. Almuhiim, waxaan arkay gaariga shaqsi gadaashiisa taagan. Shaqsigaasi dhar madow ayuu xiran yahay. Kadibna waxaan ku idhi niyo, shaqsi ayaa gaariga gadaashiisa taagan. Kadibna si la yaab leh intuu iisoo eegay ayuu gaariga ka tegey. Shaqsiga gaariga gadaashiisa taagnaa ayuu u tegey, kadibna boorso ayuu ka soo qaaday. Boorsadiina gaariga ayuu soo saaray shandada. Marka ayaan ku yidhi shandada maxaa ku jira? Wuxuu yidhi Axmed, wuxuu yidhi shandada waxaa ku jira ha eeginina, qof eegi kara ma jiro. Marka shaqadeenna uun weeye, Axmed ayaan u geynaynaa, waan kasoo tegaynaa. Haye baan ku yidhi. Shandada siduu u waday Axmed ayuu u geeyey, kadibna wuu kasoo tegey. Axmed iyo isaga wax yar bay isla hadleen, dib ayuu usoo noqday. Gaariga ayuu noogu soo celiyey. Meeshii aan degnayn, qolka aan degnayn ayaan dib ugu noqonnay, halka ayaan iska galnayba. Marka ayaan ku idhi saaxiibow, shandada waan qaadnee, maxaa ku jiray? Ma garanayo, aniga ma eegin buu igu yidhi. Markaa wixii waqtigaa ka dambeeyey, shaqadeena ugu badan waxay ahayd shandad baan soo qaadaynay, Axmed ayaan u geynaynay. Shandadaas waxa ku jira ma garanayno, keliya muhiimaddeena waxa shandadaas soo qaada, Axmed u geeya. Aniga waan yaabay, yacni Axmeda kan qof dabiici ah muun ahayn, waa maxay shandadan uu noo dirayo? Annaga shaqadeena shaqo ciidannimo ayay ahayd oo ah inaan amniga xuduudda sugno, laakiin waxaan arkay shaqo aan shaqadeena ahayn inaan qabanayno. Marka ayaan ku yidhi saaxiibow, shaqadan aan qabanayno naasilo, waxa fiican inaan iska eegno, sababtaa waxaan qabanayno waxaa dhici karta beri ka maalin inay dhibaato inoo keenaan. Marka shaqsigan wax ayuu inagu wadaaye, niyo runta haddaan isku sheegno aan arrinkan ka salgaarno. Wuxuu yidhi niyahow naga daa, waxaan shaqo caadiya weeye, lacag fiican baa ku qabanaynaa. Marka ayaan ku idhi saaxiibow, wax walbe waa la hubiyaa, waa la iska eegaa intaadan faraha la gelin. Waad ogtahay saaxiibka ayaan ahay, mar walba waan kula joogay, mar walba waana ayaan ku siinayay. Saaxiib, waxaan aan iska hubino waa caadi, waan iska hubin doonaa. Hadallo noocaas ayuu igu yidhi. Waxaan dareemay saaxiibkii inuusan fahmin ujeeddadan u socdo. Saasay tahay, albaabka ayaan furay, bannaanka ayaan usoo baxay. Waxaan arkay tuulada aan degannahay inay u eg tahay tuulo laga guuray, waxaana ku yaala 10 ilaa 15 guri, waddooyin yaryar ayaa u dhexeeya. Tuuladan cidlada ah muxuu Axmed noo dejiyey? Arrinkaasi layaab ayay igu noqotay. Waxaan iska idhi maskaxdayda, halkan wuxuu noogu dooray si aysan cidnaba noo ogaanba. Waxaan arkay mid ka mid ah guryaha tuulada ku yaala in layrkiisa uu shidan yahay, gurigaas la degan yahay, laakiin aniga guriga in la joogay in kale ma kala garan karo. Keliya waxaan arkay layrkaa daaran. Marka sidaas ayaan ku qiyaasay in guriga la degan yahay. Marka aniga gurigii ayaan kusoo noqday aan degnaa, halka ayaan iska jiifsaday anigoo fakaraya. Naasil sidoo kale waa uu fakaraya. Naasil ayaan waxaan ku idhi saaxiibow, meeshan waa meel cidlo aan ku sugannahay, gobolakan yacni ma ahan gobol ay cidi degan tahay, mar walba waan eegaygaa, cidna kuma arko. Wuxuu yidhi saaxiibow, kani waa hadalkii uuna amray Axmed, Axmed ayaan amarkiisa qaadanaynaa, oo sababtoo ah halkan dega ayuu yidhi, halkan ayaa degaynaa. Waxaan ku yidhi Axmed aan ku daba faylaysid ma dhibaato amuu nagu wadaaba? Adiga alaabta Axmed mar walba u qaadaysid waa inaad iska hubisaa, waa inaan iska hubina waxaan samaynayno, waan isla shaqaynaynaa buu yidhi. Laakiin saaxiibow, aniga Axmed waxaan yacni si wanaagsan ayaan ugu samaynayaa, Axmed wuuna ogaan haddii kale. Waxaan ku yidhi Naasilow, shayga aad qabanaysid haddii aadan hubin, beri ka maalin baxar ayaad ku gelaysaa. Haye ayuu igu yidhi saaxiibow, waan hubinaynaa, laakiin midaama dhagamale baa li malag hadduu dhawaaqayo. Sa darteed ninkani nin wax maqlaya ma ahayn. Waxaan u sheego dhegtan ayuu ka maqlaya, dhegta kale ayuu ka saaraya. Marka ayaa waxa dhacday, habeen habeenada ka mid ah ayaan saaxiibkay ku idhi saaxiib Axmed waad aaminsan tahay, hawshiisa waad qabanaysaa, sababtaad ugu shaqaynaysid waa maxay? Wuxuu yidhi Axmed waa nin lacag haysta, dhar ciidan ma gashna ayaan ku idhi. Haa, ma gashna buu yidhi, laakiin taliyaasha gobolkan jooga iyo ciidankuba isaga ayay ka amar qaataan. Saaxiib aniga Axmed waan ixtiraamaa, sabab ayaan ku idhi. Waxa uu yidhi Axmed waa nin wanaagsan, sababtoo maalintii la qabtay ma xasuusataa aniga maadooriyaha laygu qabtay, maalintaa xabsi daa'im baa lagu xukumi lahaa, laakiin waxaa xabsiga iga soo daayey waa Axmed iyo taliyaha meesha jooga. Maadaama uu Axmed iga soo daayey, waxaa la ii soo daayey inaan Axmed u shaqeeyo, shaqadiisana u qabto. Shardigu sidaas ayuu ahaa. Nasiil markuu sidaa igu dhahay aniga waan yaabay.
Laakiin waxaan dareemay Naasil hadalkiisa ugu badan uu sheegay in uu yahay yacni wax kama jiraan, in hadal been ah uu yahay. Sidaa darteed anigoo taleefankayga iska isticmaalaya ayaan waxaan maqlay ilbaabkoo la garaacaya. Wakhtigaa saaxiibkii waa uu seexday Naasil. Waan yaabay, waxaan isiri xilligaa yaa ilbaabka garaacaya. Waan soo istaagay, ilbaabka ayaan furay. Waxaan arkay gabar yar oo da'deedu u dhaxayso 9 ilaa 10 sano jir, timaheeduna ay daadsan yihiin. Way isoo eegtay, nafteeda ayaanba u baqayba. Waan cabsaday gabadhaasi markay isoo eegtay. Waxaan ku idhi, xaggee ayaad ka timi? Markaa iimaba jawaabaysaba, way aamusan tahay. Waxaan is idhi gabadha hadalka ayaa ku dhegan oo ma hadli karto. Laakiin ayadoo aniga eegaya, ayaduna eegayso, indha cabsi le igu soo eegayso, ayaan dareemay nin gabadha gadaasheeda ka qaylinaya. Ninkaa da'diisu 30 sano jir ayay ahayd. Gabadha wuxuu ugu wacayaa, Faaduma kaalay, Faaduma kaalay, guriga soo gal. Waan yaabay. Tuulada waxaan ku ogaa guryaheeda inaan la degnayn, laakiin markaan waxaan arkay guri la degan yahay. Markaa waxaan isiri tuulada adaa u malay inaan la degnayn, waa la degan yahay. Gabadha iyadoo aamusan ayay gadaal u laabatay, ninkii u yeerayey gurigiisa ayay gashay. Marka waxaan isiri waa aabbaheed, laakiin sidaasay tahay tuuladan intaad joogtay dad sidaa uguma araarage, dadkani waa maxay? Mowqafka ayaan bilaabay fikir dheer inaan ka galo. Waxaan soo xasuustay waddadii aan soo marnay inay ahayd meel ay malaayiin jin ah ay degan yihiin. Marka ayaan isiri waxaa dhici karta inay jin yihiin. Arrinkaasi aad baan ula yaabanaa. Maalintii labaad casarkii dad ayaa tuulada dhex socsoconayay. Dadkaa markaan arkay aad baan ula yaabanaa, sababtoo ah horey uma arki jirin. Wixii waqtigaa ka dambeeyey gobolka subaxii markaan soo tooso dad ayaan arki jiray, laakiin gelinka horeba habeenkii guryahooda kama soo baxaan, guryahooda ayay ku xaroodaan. Qof kasta gurigiisa ayuu galaa. Bannaanka ayaa habeen habeenada ka mid ah soo fadhiistay. Waxaan arkay gaari ka mid ah kuwa ilaalada xuduudda, kaas oo tuulada soo gelaya. Gaarigaas siduu u socday wuxuu soo istaagay gurigii gabadha iyo aabbaheed ay degnaayeen. Waxaan arkay gabadha yareed ee ii imaanaysa habeenkii albaabka igu soo gargaraacaysay gaariga inay gashay, aabbaheedna uu ag taagan yahay. Waxaan isiri kuwan waa ilaalada xuduudde, gabadha xaggee u wadaan? Aabbaheed sababtuu gabadha ugu dhiibayo waa maxay? Haddana waan walwalay. Waxaan isiri malaha aabbaheed maahan, sababtoo aabbay gabadhiisa iskama dhiibo xilli habeen ah. Anigoo waxaas isweydiinaya, maskaxdaydana hadba go'aan nooca ii soo saarayso, ayaan waxaan arkay gaarigii oo soo socda. Yacni 2 saac kadibba gaariga oo meesha kusoo noqdayba. Kadibna gaarigii markaan arkay, waxaan arkay inantii yareed oo kasoo degaysa, taasoo qoslaysa oo faraxsan. Inantu maxay ku qoslaysaa? Inantu yacni dhibaata kama muuqato, way faraxsan tahay. Layaab ayay arrinkaasi ku noqotay. Naasil habeen walba keligiibaa wuxuu bilaabay inuu baxo. Waan yaabay. Markaa ayaa habeen habeenada ka mid ah waxaan ku yidhi, sabab aniga waad iga tegaysa hadda, keligaa maa baxaya? Wuxuu dhahay Axmed ayaa amarkaas soo jeediyey. Wuxuu yidhi hadda kadib adigu bax. Waxaan ku yidhi sabab? Wuxuu yidhi adiga wuu kugu wareersan yahay mawduucan, wuxuu arkay adiga inaad ogolayn, inaad ka jaraynaysid. Marka wuxuu yidhi lacagtiisa uun ha qaato, halkaa iska joogo. Waxaan arkay Naasil inuu lacag fara badan uu keenayo. Waxaan ku yidhi Naasilo, lacagta xagee ka keentay? Wuxuu yidhi Axmed ayaa siiyey. War Axmed lacagta intan la eg maalin walba muxuu kuu siinayaa? Saaxiibo fakar ayaan ku idhi. Wuxuu yidhi waxaa dhici kartaa in uu mawduucan aan u qabanayo dartii uu ii siinayo. Waxaan ku yidhi aa mawduucaad qabanaysid muxuu yahay, ii sheeg. Wuxuu yidhi niyahow, saaxiibka ayaa tahay, runta ayaan kuu sheegayaa. Anigu Axmed laba shaqa ayaan u qabtaa. Shaqada koowaad waxa weeye dadka tahriibayaasha ah ee xuduudda doonaya in laga gudbiyo ayaan xuduudda dhaafiyaa si sharci darro ah. Tan labaadna waxa weeye maandooriyaha ayaan usoo qaadaa. Marka gaarigan xuduudda ayuu ka gudbaa, xuduudda ayuu kusoo noqdaa, dadka ayuu dhaafiyaa. Waayihii mar hore maxaad iigu sheegi weyday? Wuxuu igu yidhi saaxiibo Axmed ayaa yidhi ha u sheegin, laguma kalsoonaan karo, sidaa darteed ayaan kugu sheegi waayey. Waxaan ku idhi saaxiibo i dhegeyso, Taliye Mahdi arrinkan munan ka warhayn. Wuxuu yidhi niyo i dhegeyso, Taliye Mahdi Axmed ayuu la shaqeeyaa, oo Axmed yacni kharashka uu faa'iido ciidanka qaar ka mid a ayuu siiyaa, qaar isagaa qaata. Dadka xataa yacni gobolkan ku nool dad badan ayaa isaga u shaqeeya, dad badan ayaa isaga ku xiran. Marka saaxiibow aniga waan ka faa'iidaysanaya uun, isaguna lacaga ayuu siinaya. Markaan arkay in wiilkan lagaga faa'iidaysanayo baahidiisa iyo inuu yahay dee wiil aan cidna ka damayn, waalid aan lahayn, hadduu dhib kalo cid ka soo saaraysa aan jirin, ayaan arkay in uu ku socdo saaxiibkii Naasil badweyn, baddaasoo la rabo in la quusiyo, ay adag tahay in laga soo saaro. Marka ayaan ku yidhi saaxiibow, badweyn ayaad dhex dabaalanaysaa, dadkana waxay rabaan biyaha inay ku quusiyaan aadan ka soo bixin.
Saaxiibow, badweyntan aad ku jirtid maad ka soo baxdid? Waxan waa maandooriya aad qabanaysid, waa shaqo sharci darra ah. Beri kadib maalin waa lagu qaban karaa, baxri ayaad geli kartaa, naftaada ayaa halis geli kartaa. Raggan kuu nixi maayaan, ayaga dantooda un ayay eeganayaan. May may, Axmed waa nin wanaagsan buu igu yidhi. War Axmed ha kuu wanaagsanaaday baan ku yidhi, aniga daqiiqada halkan ma sii fadhinayo, waan ka tegaya baan ku idhi. Naasilow, adigu sii joog ama iraacaday ku taallaa. Wuxuu yidhi, saaxiibow, day, adiga ma tegi kartid, sababtoo ah Axmed wuuna ilaalinayaa. Haddii aan isku dayno in aan halkan ka tagno, ogow Axmed laba midkood ayuu samaynayaa, nama ogolaanayo: ama wuuna dilayaa, ama maandooriye ayuuna siinayaa, ama meelaan ka baxnay baa la weynayaayo, yacni meel buu nagu xiranaya, xabsi buuna gelinaya. Sidee baan ku idhi? Wuxuu yidhi, Axmed dadka gobolkan oo dhan ayaa u shaqeeya. Axmed shaqadiisa soo gelitaan uun bay leedahay, ka bixitaan ma leh. Ciidanka gobolka oo dhan, xuduudda jooga oo dhan ayaa u shaqeeya. Isaga ayay lacag ka qaateen, ka faa'iidaystaan, ciidanka ayuu ku shaqeeya. Haddii aad isku daydo inaad baxdid, ciidanka ayuu ku adeegsanayaa, daqiiqada waa lagu soo qabanayaa. Marka in lagaa shakiyo ayaa macquul ah. Dad badan ayuu sidaa ku laayay, kiisas badan ayuu galay. Marka shaqadan maandooriyaha waa musiibo faraha aan la galnay, laakiin kama bixi karno. Waxaan ku yidhi, saaxiibo, bal fiiri baxarka intaa la eg iyo khatartaadii gelisay, waxaad leedahay hadda ma bixi karaysid. Aniga waan yaabanahay, waxaan sameeyo ma garanayo. Ciidanka xuduudda Axmed ayay la shaqaynayaan. Haddii aan isdhaho ciidanka la wadaag oo Axmed waxaa dhahdaa maandooriyo ka ganacsadaa, dee ciidanka inta la shaqaynaya iyo inta aan la shaqaynin maba garanayo. Almuhiim, aniga waan fakaray, 2 cisho kaste xal ayaan raadinayay. Nasil ayaan waxaan ku idhi, Naasilow, i dhegeyso, aniga waan tegayaa, hadalkayga ugu dambeeyey weeye, magaalada Sayid Cabaas ayaan ku noqonayaa, waa magaaladan hore uga imi, qoyskayga degnaayeen, ee ina soo bixi. Wuxuu yidhi Naasil, saaxiib, waan cabsanayaa, aniga ma bixi karo. Waayahay baan ku idhi. Habeen habeenada ka mid ah ayaa wax dhacday, qolkayga ayaan kasoo tegay aniga oo lugahayga ku soconaya, cidna ay dareysanayn. Waan soo tegay, meesha shidaalka ayaan istaagay. Markaa lacag fara badan ayaan haystaa, jeebkaygu waa uu buuxaa. Lacagta saaxiibkay ayaa i siiyey, maadaama Axmed la shaqeeyo lacaga fara badan oo kasoo qaato. Markaa waxaan arkay meesha shidaalka bas weyn oo soo istaagay. Baskaas dad ayuu wadaa. Dadkii baska saarnaa ayaan la fuulay. Dadkaa wejigooda cabsi ayaa ka muuqataa, waxaad moodaa wadcigeygoo kale inay ku sugan yihiin, yacni sidaan aniga u baqayoo kale inay u baqayaan oo Axmed ka soo carareen. Marka magaalada Sayidul Cabaas ayaan anigu u socdaa, iyaga qaar ka mid ahna caasimadda ayay u socdaan. Markaa sidaan u soconay, baska ayaa safarkiisii sidaan noogu bilowday. Markaa roob culus ayaa soo da'ay, baska ayaa istaagay, dhanka buuraha ayaan aadnay. Qofna qofka kale lama hadlayn, mid walbe yani midka kale ma rabin sirtiisa inuu la wadaago. Darawalka ayaa yidhi, markaba baska soo fuula. Kadib baska ayaan soo fuulnay. Markii aan maraynay yani gobolka cabsida badnaa aan marka hore soo marnay oo la yidhi jinniyo fara badan ayaa degan, baska ayaa wuxuu bilaabay in uu gariiro. Waxaanba u malaynay basku inuu dhacayo. Darawalka ayaa dhahay, madaxiina waa inaad hoos u dhigtaan, aamustaanna. Waayahay baan idhi. Maba hadlayn markii hore, laakiin aamuska kaluu nagu soo xirayo ma garanayo. Baskii gariirka siduu ugu socday ugu socday, ugu dambayn meeshii si tartiib ah ayaan u dhaafnay. Waxaad u malaysaa baska yacni inay cid riixayso markuu gariirayo, in la riixayo, la rabo hal mar gebigiisba in la rido, laakiin basku wuu cuslaa, dad badanna way saarnaayeen. Waxaan is iri malaha waa la awoodi waayey in la rido. Marka waxaan xasuustay in halkaa markaan soo maraynay dee la sheegay in jinniyo badan ay degan yihiin, dad badanna ay shil ku galeen. Baskanna yacni dadka uu wado dad baxsadaa ayay ahaayeen, sidaan indhahooda ka dareemay oo Axmed ka soo baxsaday. Nasiib wanaag, sidaan u socday waxaan gaarnay magaalada Sayid Cabaas. Markaan magaalada Sayid Cabaas sidaa usoo gaaray, waxaad u malaysaa in ay tahay maalintii aan dhashay. Farxad daran ayaan farxay. Sidaan u ordayey hooyadii ayaan u tegay. Hooyadii igu faraxday, waxay tiri, haye, shaqadaadi si wanaagsan ma wadataa? Hooyadii waxaan bilaabay mowduucii inaan uga sheekeeyo bilow ilaa dhammaad. Wixii nagu dhacay oo dhan ayaan hooyada u sheegay. Taliye Mahdi waa taliyaha gobolka mas-uulka ka ahaa. Waxaan u sheegay inuu yahay taliye caadi qaata ah, gobolka maandooriye lagu kala dhoofiyo, saaxiibkii maandooriyaha isticmaalo, nin Axmed la dhaho uu maamulo, khatarta intaa la eegna uu leeyahay. Hooyada ayaa tiri, hadday saas tahay waxaa muhiim ah sharciga inaan la wadaagno. Marka ayaan ku yidhi, hooyo, arrinka arrin lagu degdegi kara maahane, waa inaan ka fiirsanaa. Marka waxaan bilaabay maalin maalmaha ka mid ah inaan suuqa aan aado anigoo isla suuqa wax ka soo iibso, laakiin waxaan arkay nin derbi jiif ah. Markaa ninkii sidaa u fiiriyey, yacni waa markii arrinkaasi sannada ay kasoo wareegatay, ayaan eegay, mise waaba garanayaaba, waaba shaqsi aan garanayo. Shaqsigaasna waa saaxiibkii Naasil. Saaxiibkii Naasil markaan arkay xaalku ku sugan yahay, aniga waxaan bilaabay inaan iska ooyo.
Marka waxaan u samayn karo ma jirto. Saaxiibkii Naasil waan soo qaaday, hosbitaalka ayaan geeyey. Waxaan isiri sabab ayay sidan u dhacday. Waxaan ogaaday arrinkan in ay tahay in la ogaaday horta raggii maandooriyaha ka ganacsan jiray. Ninkii taliyaha ahaa ee taliye Mahdi ahaana gacanta lagu dhigay oo la qabtay, isagii ciidan fara badan oo kale. Laakiin taliye Mahdi markii ugu dambeysay ciidanka uu ka baxsaday oo dal kale u baxsaday, halkaasna lacago fara badan uu haystay uu la aaday. Ciidankii qaar ka mid ahna waa la qabtay. Waxaa kuu soo haray Axmed. Axmed isagu isqariyey. Axmed wuxuu bilaabay dhallinyaradii u shaqaynaysa inuu ka shakiyo, kadibna maandooriye halis ah siiyo. Qaar badan oo ka mid ahna maandooriyaha ayay ku dhinteen, ilaa ugu dambayn isaguna oo gobolka iskaga baxsado, maadaama faa'iidadii uu ku qabay markii hore uu ka waayey. Saaxiibkay markaa xalka ku arkay hosbitaalka ayaan geeyey, qaybta ICU-ga ayaa la geliyey. 9 bilood ayaan saaxiibkay mar walba soo booqanayay. Qaybta ICU-gana 9-ka bilood ayuu ku jiray, ilaa ugu dambayn saaxiibkay Naasil uu u dhintay maandooriyaha uu isticmaalay. Waayo maandooriyahaas wuxuu ahaa maandooriyaasha ugu halista badan. Dadkii gobolka degnaana in badan oo ka mid ah, yacni intii la shaqaynaysa Axmed, maandooriyaha ayay u dhinteen. Saaxiibkay waxaa ka faa'iidaystay taliyihii Mahdi ahaa ayaa ku ciyaaray iyo Axmed. Haddii marka hore waddadayda uu soo raaci lahaa uu isku dayi lahaa inuu aniga ila soo baxsado, xilligan yani dhibaatadan oo dhan kuma dhacdeen. Axmed ayaa noloshiisa ka faa'iidaystay, kadibna sidaas ayuuna noloshiisii kusoo afjaray. Tani waxay ahayd yacni qiso aniga xanuun badan oo isoo martay, ilaa aan ogaaday xataa yacni qaybo badan oo boolis ka mid ah in ay la shaqaynayeen ninka Axmed ah. Ninka Axmed ahna waxaa lagu oogay inuu yahay yacni nin ka shaqeeya wax kastoo sharci darro ah oo halis ah waddanka, yacni dad badan inuu dilay, maandooriye inuu ka ganacsado, sidoo kale dadka tahriibiyo, sharci darradoo dhanba isaga hoos imaanaysay. Waddankii inkasta uu ka baxsaday, ilaa iyo hadda yacni jaani cirib aan la garanayn meesha uu dhigay. Xataa waddamada u baxsaday dowladdu waxay codsatay in laga soo dhiibo, laakiin waddamadaas xataa way la'yihiin. Waddan baa lagu sheegaa, lama garanayo halka waddanka kaga sugan yahay. Waddan kale ayaa marba lagu sheegaa. Yacni nin joogsanaya maaha, hadba waddan ayuu tegayaa, sababtoo lacag ayuu haystaa. Qofku lacag hadduu haystana dad caawiya oo hadba meel geeya ma weynayo. Qisadan saaxiibayaal qof kaste cimri qaadasho ayay u tahay. Dadka xuni waddanka ayay baabi'iyaan, dadka wanaagsanna waddanka ayay usoo harayaan. Qof kaste oo xun oo waddanka yacni baabi'iya, maalin uun waa la qabanaya, maalin uun waddanka uu iskaga tegayaa. Laakiin waddanka waxaa usoo haraya dadka wanaagsan oo jecel oo mar walba waddankooda ilaashada. Marka ninka Axmed ah nin wuxuu ahaa rabay inuu waddanka baabi'iyo. Ilaah ayaa waddanka ka qabtay, isagii wixii la shaqaynayayba gacanta lagu dhigay, isagiina sidaa ayuu ku baxsaday, sababtoo ah khaa'inku mar walba wuu yaqaanaa waddooyinka laga baxsado. Dadka tahriibayaasha ahaa oo uu dhoofin jiray oo sida sharci darrada ah waddanka uga saari jirayna, qaar badan oo ka mid ah waa laga qabtay, qaarna waddanka ayay ku kala yaaceen. Haddaba waxaad ogaataan saaxiibayaal, saaxiibka xun mar walba waddo xun ayuu ku horseedaa. Saaxiibkii Naasil inkastuu saaxiib xun ahaa, uu waayadii waalid soo barbaariya, waalid la'aan uu soo koray, sidaas ay tahayna yacni marar badan ayaa la hadlay, waan waaniyey, saaxiibo taladeeda qaado, aan baxsano, waxaan jooji, waxaan ka fiirso. Laakiin isagu waa diiday, sababtoo isaga lacag uun baa u darneyd, isagana waa lagu danaysanayay. Waxaa la rabay in dantiisa laga gaaro, maadaama aysan cidna ka damayn. Marka lagu danaysto kadibna ama la dilo ama shaqadan uu horumar ka gaaro oo uu noqdo shaqaalayaasha waaweynka ah ayaa la rabay. Laakiin ilaa ugu dambayn uu ogaaday Axmed, yacni Naasil uu ka shakiyey. Sababta uu ka shakiyeyna waxa weeye, maadaamaan anigu ka soo baxsaday, wuxuu is yiri arrinkaaga fariintaada booliska isaga ayaa gaarsiiyey. Si darteed saaxiibkii maanduuriye halisa ayuu siiyey. Inkastaan aniga fariintan aan taliyaha sare la wadaagay, aan u sheegay taliyaha sare in gobolkaasi xaalad halis ah uu ku jiro, dadkuna u baahan yihiin in la badbaadiyo, laakiin marnaba aniga uma malaynayn in yacni dacwada aan gudbinayo saaxiibkii Naasil uu ku dhimanayo. Laakiin qadar ayaa qorneed, qadarta in loo samro waaye. Wixii kuu qoran 1000 sano ayay kaa wen yihiin. Saasay tahay mar walba waxaa muhiim ah inaad taxadartid, cidaad la saaxiibaysid ka warhaysid, sababtaa waalidkaaga iyo walaalahaaba, yani walaalahaaga wanaagsan way garanayaan ciddaa saaxiib la tahay. Hadday dad xun yihiin waxay kugu dhahayaan dadkaa saaxiibka la tahay waa dad xun, iskaga har. Hadday dad wanaagsan yihiinna way jeclaanayaan, way soo dhawaysanayaan. Sababta waalidku saaxiibka wanaagsan inuu ilmihiisa yeesho aad bay u jecel yihiin, laakiin saaxiib xun inuu ilmihiisu yeesho aad bay u neceb yihiin. Mar walba waxay ku dhahay ka daba har, hebel dhibaatada ayuu geystaa, faraha ka qaad, way kaa weynaynayaan. Marka waalidka waa waayo arag, wax badan ayay kaaga horreeyeen dunidan, yacni wax badan ayay soo arkeen, indheer garad weeye.
Wax badan aadan ogeyn ay og yihiine. Marka waanada ay ku siiyaan iyo taladooda waa inaad qaadataa, sababtoo iyagu mar walba guushaada iyo badqabkaaga ayay rabaan. Si aynan naftooda uga taxadarayn oo u daryeeleen ayay taada uga taxadarayaan, u daryeelayaan. Marka waxaa loo baahan yahay waalidka hadalkiisa in la adeeco, amarkooda la qaato, baariyaal loo noqdo. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida lahayd, cimri qaadashada lahayd, wax badan aad ka baranaysay ee ay ku saabsanayd wiilkii dhallinyarada ahaa ee Axmed ahaa. Idinka ahanaan su-aalina weydiiye, qisadan maxaad ka barateen, maxaad ka faa'iideen? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tale ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.